Muhiimaddu waxa weeye Xasanna u socdo meeshana shirka loo fadhiisto. Horta waa in tendhadii la tago. Waxa loo socdaana waa xildhibaanadii si loo kala boobo. Wax kaloo meesha lagu hayaa ma jirto. Walaa ilaahuma Xamar kantarooladeeda lasu soo fadhiisto. Meesha nin waliba si doorashadiisa meel ugu shub lahaa, xildhibaanadiisa u qaadan lahaa. Sida cad ahay, Daarood xildhibaanadoodii waa qaybsan yihiin. Kuwii Jubbaland ninka ra'iisul wasaaraha inuu keenaa laga rabaa, isagu magacaabo uu isagu horta ama qofkay dooranaya iyaga u taalaa, isagu horta qalinkiisa ku qoro. Baarlamaanku laba wax bay maraan. Mar waa qofka qorigaa la isku qabsadaa, marna say codka u bixinayaan baa la kala sheegaa. Haddeer saa haddeer cad marka 12-ka xildhibaan ee Majeerteen matalan tusaale ahaan, niman baa olole ugu jira. Nimankii haddeer maanta qaarna fadhiyo la kulmiyey, qaarna Xasan la kulmiyeen Aaranjan oo ninkiina shido oo xarana fadhiyey. Wuxuu rabaa wixii isagu reer Ciise Maxamuudkiisa kala bar ay lahaayeen iyo inuu isagu gaar loogu soo doorto, aan Deni ka magacaabin oo dhabarjabin lagu sameeyo. Oo waxaa la rabaa in Majeerteenku odayaal ismaynta loo yeero, loo magacaabo, Xamar la keeno, maadaama isagu shirkiina diiday, madashiina diiday, uu ninka halkaa ku xidhan noqdo. Qaab saas baa iyada la wadaa. Garaantu way isqoraysaa. Anugu mucaarad macnaha saan jeclaa u hadlimay, laakiin waxaan kuu sheegayaa madashana waa joognaa. Ciisow, dad badan baa halkan waxay kaga hadlayeen madashan shirkan ma furmayo. Shirkan beesha caalamka dadka keentay meesha isugu keentay. Waa la fadhiyaa. Wixii laga wada hadli lahaa waa doorashada uun. Wax kaloo laga wada hadlaya ma jirto. Doorashada laga wada hadlayaa, xildhibaanadiina waa la qaybsada. Kuwii Daaroodna waa xildhibaanada kala qaybsan. Kuwa maanta dhufeyrka loo dhufanayo oo la kala boobaya waa kuwa ina Firdhiyaa la dhaqaaqaya, ina ninkaas inuu la dhaqaaqa la rabaa, loo asixiyo, loo meelmariyo si sharci darro ama ha noqoto ama sharci ha noqoto. Doorashadii teendhadii baana la tegayaa. Ciidina Deni sugi mayso oo Deni dib ugu noqon mayso, ama shir Garow ha ku bilaaqo ama cid kale ha qaado. Cid waa haddii loo jooji lahaa shirka u baaqan lahaa, haddii loo baahan yahay shirka u baaqan lahaa, dib loogu dhici lahaa. Waxaa weeye aniguna markaan Khaatimo ahay waxaan ba doonayaa inaan sanadka anigu Daarood kala bar oo bar xildhibaanadooda anigu soo saaro, oo anigu aan hormuud qofkaan raba anu ku doorto, ama anigu aan isku doorto, ama qof kale aan ku doortay oo lala gaaran ku jiraa. Halkaasuu fadhiya saxiixaya badankoodiiba. Waxaa weeye marka baash way isqoraysaa, laakiin Ciise waxaad ogaataa halkan qof walba suu jecel yahay buu uga hadlaa. Hadhow markii meel soo baxaana haddana walaa eeg fadhiyaa hebel buu ag fadhiyaa bay maraysaa. Halkan kuraas baa la soo dhigay, intii ay khusaysay baa timi. Hal nin baa ka maqan halkan, waa Deni. Kan kale isaga waxa la xilka soo dhig markaad imaan, xilka madaxtinimada iska soo dhig baa lagu yidhi, mana dhigaya dee suu yimaadaa Jubbaland. Jubbaland baa maqan. Jubbaland madaxweynaha iska casishaaliya, sharci darro weeye. Kursi dowladda Soomaaliya waxay tiri sharci darro isku doortay madaxweynaha, lamaba aqoonsanaba inuu madaxweyne Jubbaland yahay. Markaasuu yimaadaa meesha, iscasil baa la yidhi, wuu diiday. Ciidamaa lagu saara, ciidamadii buu laayay. Xamar maba imaan karo, Xamar maba imaan karo. Waxaa weeye marka Ciise wixii isaga qoray, adna nin weyn baa tahay, wax fahmaya oo siyaasadda fahmaya. Qof walba suu jecel yahay inuu hadlo maaha, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa Daaroodku iyagoo qaylinaya oo mudaharaadaya baan dantayda wadanaya. Meeshana kaba dambaystuna waa ilaa miiska doorashada la isla tago. Qofka guriga Xasan Mulub malaa ku dumay markaasaa la ogaanaya.
Gacanta ku dhigay maanta ma laha mucaarad. Waxay ku kala duwan yihiin, shalay mucaarad buuxa baa jiray, laakiin maanta mucaarad la arko oo dhammaystiran oo deegaanka Muqdisho ah oo la yaqaano oo Xasan ka hor iman kara Inaad ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Waaya. Waaya, Ciise Qodob.
Marka waxay ku
Okay, Ciise Qodob wuxuu
marka waxay ku kala duwan yihiin Kelmadaasaan ku gabagabeynayaa.
Sii jeclow.
Marka waxaa halkaa ka soo baxaya inaad halkaa waxaa ka soo baxaya Halkaa waxaa ka soo baxaya nidaam dhammaystiran oo lagu kalsoon yahay oo Soomaaliya oo dhan ay daba gasho oo berritooda aanu ku khasbannahay haddaan reer Puntland in xagga hoose naano saxiixan yar walaalaba nalaga siinaya.
Ama aarkaan u dhiibaya.
Aadna waa idin salaamaya.
Ciise, halkaa 2 daqiiqa aan ka dhawo, 2 daqiiqa bas. May maqashaa, Ciise?
Sida.
Aad iyo aad. Horta ninka la yidhaahdo Ceergaabo, fiiriya Ceergaabo. Horta maamul walba oo Soomaaliya ka jira cabashadiisu wataa oo shacabkiisu ma wada qanacsana. Marka cabashadii Ceergaabo, yani waxaan u dareemaynaa nin dee maamulkiisa mucaaradku ah oo maamulkiisa wax ka tabanaya. Marka falanqa ma laha, fiiri, falanqa ma laha, waa laga dareemi karaa maadaama siyaasadda Soomaaliya laga hadlaayo inuu Puntland kusoo dhex tuuro. Halkaa cabashadiisu gudbisanaya oo waa muwaadin. Taas waa taas. Tan siyaasadda Soomaaliya uu ka hadlayo, qaabka uga hadlayo Ceergaabo, waxaad moodaa siyaasadda inuu la soconin. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh mucaarad ma laha. Mucaarad muxuu yaqaanaa? Fiiri, ma ciidan qoryo wata oo meel magaalada dhinac ka qabsada oo mataqaana wadooyin xidha, taasuu yaqaanaa. Mucaaradada maanta intii shalay Xasan mucaarad ku hayay dhan maanta waa mucaarad. Fiiri magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre ma
Jilba ugaas baarlamaanka dhammaan buu kala diray, baarlamaanka buu xiray xataa.
Maya, ma garanayo Ceergaabo mucaaradka uu ka hadlaayo. Fiiriya, mucaaradkii shalay aynu naqaanay ee Farmaajo riday, hadduu yahay Sheekh Shariif, hadduu yahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Shakuur, hadduu yahay ninka la yidhahdo ii sheegay, yani anyone oo mucaarad awal ah maanta waa mucaarad. Waxaa kale oo difference u dhexeeya waxay tahay mandate-ka dhammaaday. Markuu mandate-ka dhammaado qas baa bilaabanaya hub aruusi. Fiiriya.
Ta uu sugaya Ceergaaba uu ka hadlayo mucaaradada waxay tahay waa markuu mandate-ka dhammaado, hadduu Xasan doorasho la imaan waayo, wixiisa lagu imaan waayo. Taana waa ka hadlay Sheekh Shariif, Cabdixaam Shukuurna waa ka hadlay, wuxuu yidhi waa loo siman yahay tan. Yacni hadduu Xasan, ninka la yidhaha Xasan, uu doorasho aan loo qanacsanayn, lagu wada qanacsanayn, heshiis lagu hayn uu keensado ama la yimaado ama hindiseeda uu aado, dee waxaa dhacaysa annagana doorasho inaan aadno. Taana waa socotaa heshiiskeedii. Fiiriya, taas waa taas oo awal intii mucaaradka Xamar mucaarad bay ku tahay. Waxaa kuu soo hartay arrinta shirkan, inuu shirkan waa waxaa ka soo baxayo fashilu. Fiiri, shalay waa la isu imaan jiray. In la isu yimaado, warmurtiyeed soo baxo, wax la saxiixo, waxaa ka horreysa natiijo. Fiiri, natiijo waa in la helaa. Laakiin intii la yimaado in la yidhahdo waxa la yidhahdo gogolkiga kac, ma la yidhahdo gogolkiga kac in la sameeyo oo le waxaasa ka soo baxay, micno samaynayo. Natiija loo baahan yahay. Beesha caalamkana waxay ka hadlaysaa, walaaca ka qabta waxay tahay war natiijo la arkahaya si ay u imaato meeshan Soomaaliha ay soo imaato, waxa loo dhan yahayna soo wada saara. Maanta saaxiibka Ceergaabo wuxuu yidhi Daarood waxaa matalahaya ninka la yidhaahdo Xamse iyo ninka la Firriye. Yes, haddii la yidhahdo qabiil, yani qabiilaan kursiga ku fadhiyaan, laakiin dee awooddeeda ma laha. Xamse waa nin la doortay, Soomaaliya isaga looma dooranin, waa nin la doortay, shaqadiisa ilaashanaya, kursigiisa ilaashanaya. Shalay isagoo kursigiisa ilaashanaya daraaddeed Jubbaland u weeraray buu ahaa. Fiiri meeshu laga soo doortay, xildhibaanka uu ahaa ee soo dooratay ee laga soo nominate gareeyey ee welibana fiiri meesha ay ku kala dhinteen Axmedoobi iyo Deni. Waxay ahayd doorashada Deni waa soo bixi lahaa haddii Jubbaland taageeri lahayd. Wareegii mataqaana isha laba waxaan u taageeri weyne waxay tahay annaga heshiis waxaan ku galnay ra'iisul wasaaraha inaan helno iyo Xasan aan kula galnay heshiis. Haddaan laakiin shalay taageeri lahayn ninka la yidhahdo Deni oon arta oga bixi lahayn, maanta madaxweyne ahaan lahaa. Ninkii noocaas aan ugu dhimanay, ninkii noocaan usoo saarnay, aan kursi aan geysanay, ee nidhi Jubbaland mar waxaa laga soo weeraray fili Soomaaliya, halkaa maanta isaga awda. Ninkii noocaas isa kursiga ilaashanaya oo rabitaanka Xasan wada ayuu Jubbaland soo weeraray. Marka ninkan awood ma laha. Ninka maanta deegaanka laga doortay aan tegi karin, awooddu leeyahay maxay tahay? Ninka la yidhahdo baalkii Ceergaabo in adeer, anigu waa in adeerkay ninka la yidhahdo Xamse. Fiiri, dad baan isugu xignaa, laakiin realityga ragga waxaa la yidhi runta kama naxiso. Ninka ragga waa ninka haddii si kasta u khadhadhe runta waa inuu sheegi karaa. Firdhiya, yes, shacabkiisu matalhayaa, waa nin mataqaana SSC maamulkeeda siyaasad bay u tahay, guul siyaasadeed buu gaaray. Isaga halkaa maanta inuu tago oo madax Soomaaliya uu ka qayb galo oo mataqaana ka dhiibto aragtidiisa oo mataqaana Soomaaliya yani meesha yani lagu matalahayo ka soo muuqdo, inkastoona dee wax matalaadu aan qubanaan jirin, laakiin meeshii madax Soomaaliya ay fadhiday inuu tago yani guul siyaasadeed iyo mid maamul bay u tahay. Taas waa taas. Laakiin matalaad kale Daaroodna ma matali karo, waayo Daaroodda Soomaaliya waxaa matala laba maamul goboleed. Iyaga hadda waa maamulku meel gaara. Soomaaliya Daarood waxaa matala laba maamul goboleed oo Jubbaland iyo Puntland, labadiina waa maqan yihiin. Labada maamul goboleed ee Soomaaliya ugu awoodda badan ee beesha caalamka taqaana weeye. Fiiriya, waxa ay diidaana diidan, waxa ay socdaana socda. Hadda beesha caalamka maxaa Xasan lagu cadaadinayaa? Arrintan jooji baa lagu yidhi. Labada nina u yar lama dhihin saddex nin baa haysataa, saddex nin ee maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
Hadduu golaha deegaanka qabto, bal maxaa idin xala?
Waaya, ha ku noqonin Ceerigaabo, Ceerigaabo ha ku noqonin, waa soo gabagabeynaa, ha ku noqonin. Ii soo gabagabee, jiib soo gabagabee.
Waa kusoo tuuraya. Fiiri, ilma aryaalow, taasaa realityga. Saddexda nin sababta ay shalay uga cagajiideen maanta u yimaadeen Ciisow ina ogeyn waxay tahay nimanka niman dhaqaala haysta maaha, niman ciidan le ma aha, niman awood siyaasadeed oo beesha caalamka Jubbaland iyo nimanka la yidhahdo Puntland siyaasad dibadeed bay leeyihiin, ama Imaaraadka ama wadamada deriska ama beesha caalamka. Iyagu intaa midna ma laha. Dhaqaale Sooma dhaqaale ma haystaan, takada ma laha, eerboodha ma laha. Lacag 140,000 la siiyaa, way iskaga bixiyaan mushaaraadka mataqaana ciidamada ayaa la siiyaa. Haddii ay diidaan Xasan ka hor yimaadaan, taasaa loo goosanaya. Waana fahantaan nimankan waxa barayshka saarahaya. Tan kale, Galmudug iyo Hirshabeelle wax ciidana ma laha, wax awoodana ma laha. Dowladda Soomaaliya fadhida oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baa haya. Marka ma diidi karaan, laakiin iyo qudhoodu yani xoogaa waxay muujinayaan inay diidan yihiin waxan, waana sababtay u cagajiidayaan shirka maanta u furmay.
Shirkii aynu falanqeynayna ee lahayn hebel baa diidan iyo hebel baa diidan iyo hebel baa diidan, aqalkii ugu dambeeyey waa kan wuu furmay. Wejiga shalayta aynu ku falanqeynay weji ka duwan baa maanta jira. Xaaladdu waa sidee? Xagee wax loo socdaa? U socdaan maxaase soo socdaa?
In adeer, waa sax, shirkii NCC gu waa bilowday. Dee haddii ardoodeenna aynu tahay ma guul baa inuu furmo mise isdiidooyinkii taagnaa sidee uun loo aqbalayaa ama loo xoojinayaa? Dee shirkii wuu furmay furankiisu, laakiin dee qodobada maanta lagaga doodayaay waa kuwii 3 sano ka hor laga doodayey oo fadhiid noqday oo meeshoodii aan innaba ka dhaqaaqinba. Maanta marka muhiimadda ay soo kordhinaysaa inuu furmo ama isu soo jiidjiid dheer dee cayimay, dee muddo dhowr goor uu dhaafay. Wuxuun bal in Soomaalida madaxa uun la tuso in odayaashii ay wada fadhiyaan uun bay arrintan ka turjumaysaa. Muhiimaddii la rabay iyo aragtidii laga lahaa shirku macnaha weyn u yeelan lahaa ama hanka Soomaaliya ay u qabi lahayd maanta meeshii ma taallo, oo 3 sano dee Axmed Madoobe shirkan maalintii uu ka qayb gelayey, shirarkii hore uu ka qayb gelayey, arrimihii lagaga doodayey kulligood waa kuwii la isku wada qabtay. Hadday dastuur ahaan lahayd, hadday doorasho qof iyo cod ahaan lahayd, haddii maamul goboleedyadii dee madaxweynaha raaci lahaa iyo isagu sharciyadda uu siin lahaa ay ahayd oo Axmed Madoobe uu diiday, Puntland oo ay ka maqnayd oo sideedii u maqan. Ciisow, horumar aynu hadda maanta nidhaahno shirkan wuu ku tallaabsaday oo waa furmay oo dee shirkii horumar buu ku tallaabsaday ma taallo.
Maadaama dee shalay maamul goboleedeed diidanaayeen oo waxaanu Soomaali ay tahay bal intii is ogolayd in laysku hayaa ay meesha ay ahayd oo ay hadda ay ka baxday, dee waxay soo kordhinayso uun dee waa odagu iyo intiisii durbaanka isaga tumi jirtay iyo Firdhiyo kusoo biiray oo isna dhinacaas durbaankiisa kala soo galay. Isaga Firdhiye ahaan Jilibay waa la qabaa xaggaas, isaga dee guul bay u tahay inuu meeshaa tago, ka shakhsi ahaan ama ka deegaan ahaankiisa ama ka maamul ahaantiisa. Markii laakiin sida guud loo fiiriyo, in adeer maya awahay Ceerigaabo baan hadaayo dhegaysanayay oo yidhi Xasan mucaaradadiisu iyo tii shalay iyo Puntland way ku khasban tahay ama maamul goboleedada kale way ku khasban yihiin wixii lasoo qaado matalaadda Firdhiye maya noqonayso. Meeshaan ma taallo reer Baalkii iyo Faarax iyo Ciise. Muhiimaddu waxay ahayd Xasan intii shalay loo dhiibay oo is ogol oo isku mawqifa oo hal warqad wada saxiixa in la helo weeye. Doorashadiisii odaga sanadkiisii dee 15-kii waxbayna kama xigaan, sanad iyo habeenaa u haray. Sanad iyo habeenada u haray waa la yaqaanaa, waa iska khayradii iyo mucaaradadii iyo in loo soo fadhiisto halkaa. Xalka maanta uu Xasan hayaayey 3 sano qodobadii uu ka doodayay maanta inuu ka doodayo oo dee aan wuxuun xataa hal qodob horay looga socon, oo baarlamaankii aynu ognahay dee xaaladiisu meesha ay ku sugan tahay, deegaankii xagga ammaanka oo ahayd dee shabaabka la dagaalankiisii horumar in laga sameeyo ay ahayd, oo maanta dee natiijo xumo shacabkii Soomaaliyeed ay ka shidayaan oo dee aad loogu dee loogaba rajaxun yahayba, bal in laguba dhiirado la yidhahdo caasimadii bay qabsanayaan la yidhaahdo. Ciisow, marka arrinta meesha ka muuqata in adeer waxay tahay inaan waxba ka soo dhaqaaqin shirkan muhiimadiisuna ay u dhacayso wuxuun oo bal madaxa ah la geeyo. Laba barag sharba Xasan waa saaran yihiin oo awood lagu saarayo in labadii maamul goboleed oo dee weligoodba wax diidayey horta la keeno, oo aynu arkayno dee safiiradii beesha caalamku inay aadayaan. Arrinta ugu weyn oo haysataa waa maamulkii Axmed Madoobe oo si kale aan loo maarayn karin aanay jirin. In la aqoonsado haddaanay dhicin dee si kale wax laysugu soo jiido ma garanayso, wuxuun oo laysla ogol yahay, laakiin Xasan taa inuu ka dhaga adeegayaa moodaa. Dhinacyada kale marka Xamse sideedaba ra'iisul wasaare haddaad maqasho dee Daarood buu metelaa iyo 4.5 ma metelo. Doorasho haddii la gaaro ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku metelaa dadka inta mandate jiro, laakiin xilliga doorashada ra'iisul wasaaruhu awood male, iyo isaga iyo baarlamaankuba awood ma yeeshaan. Dee sida Soomaaliya ka soo baranay oo ka arki jirray, labada midna talada looma celiyo sidaynu ognahay, oo xaggaas ma dhihi karo maamul goboleedada kaga awood weyn, oo dhinacaas markii laga fiiriyo maamul goboleedka iyo baarlamaanku, dee maamul goboleedka awoodda leh. Baarlamaanku awoodoodu maalinta waktigoodu dhammaado dee nin walba siduu xildhibaan kusoo heli lahaa iyo suu kusoo noqon lahaa buu raadiyaa, laakiin doorashada wax saamayna kuma leh. Ra'iisul wasaaruhuna waa la mid. Arrintii dee ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Rooble oo lagu wareejiyey dee Farmaajo markii la isqabsaday, oo iyadana waxaa keenaysa mandate-kaagu markuu dhammaado ra'iisul wasaaruhu xukuumadda uun dee iyada uun baa shaqada sii wadi karta, xukuumadda maadaama shaqada iyadu ay wado sidaasay ahayd. Laakiin ra'iisul wasaare wax meel uu ka soo galo doorasho ama uu dad ku meteli karo ama uu deegaana ku meteli karaayo meeshaana ma taallo. Mucaaradada marka meesha taallaayi awooddeedu intee bay dhan tahay? Mucaaraddu tii shalay waxba kama yara haddii aydan meesha laga saarayn oo aan lalahayn. Dee shalay nimankii Hawiyay u badnaayeenoo Farmaajo Daaroodnimaa lagu haystay oo ciidankaa u dhegan nuglaayo dee Badbaado Qaran iyo waynu garanayna Shiir Kole iyo meesha la fadhiyey, maxay ahayd ikeen meelihii loo soo fadhiisanayay Farmaajo. Maanta de waxaynu ognahay fashilka u badan oo ciidamada waxaa keenayaay waa Xasan beeshiisa oo ciidamadii isku haysato oo garab Sheekh Shariif la safan yahay, oo Xasan uu si u aamino garan layahay hadduu ciidankaa tayay.